Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Mudane Xuseen Cabdi Boos uu weheliye gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda ADRA ayaa gaadhay deegaanka Kalbardaale oo ka tirsan degmada Adha Caddeeye gobolka Sool. Deegaankaasi ay dad xooluhu ay ka dhammaadeen abaarta ay waxyeelaysay ay ku xaraysan yihiin, wuxuuna halkaasi gaadhsiiyey deeq biyaha ay ugu talagaleen dadkaasi. Waxaa iyaduna dhowaan ka bilaabi doonta deegaanada gobolka Sool ku teedsan hay-adda ADRA biyo dhaamis iyo weliba lacagsiin bil walba ah. Waxaa ugu horreyn halkaasi xaaladda dadka ka warramay dadkii danyarta ee halkaasi joogay.
Aad baanu uga dayacannahay biyuhuna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyaha haddaan la haysan waa la baktiyayaa. Waxaanu keliya oo u baahanay, carruurii baa naga shumay, biyahan in nalaga bedelo, biyo wanaagsan oo saxare naloo keeno. Waxa weeye reeraha qoysas baan dab shidan oo baahi meesha la liita. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in baahidaa nalaga biyo, Ilaahay baa naga biin karee, walaalaha yaga ina dhahay noo sakhiro.
Marka waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore biyuhu waa lambar kow, waayo meeshu waa oomane. Iyagu biyahaasi waxaanu doonaynaa inaan dee iyagu waa lambar kow, waayo cuntada in yar waa loo soo adkaysan karaa, laakiin biyaha marka waa loo baktiyayaa. Marka cuntaduna dee way ku
Laakiin haddeer waxaad mooddaa shalay ilaa doraad intay biyuhu inay soo tarayaan baad mooddaa. Dhammaan waxaanu salaamanaa wafdida iyo wasiirka iyo haddii Ilaahay kuu ronya barasaafka gobolka, intaba waa salaamanaa. Waxaanu u baahannahay waxqabad. Dadku wuxuu u baahan yahay waxqabad, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha iyo weliba mas-uul ka socda hay-adda ADRA ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay baahida ballaaran ee ka jirta deegaankaasi.
Waxaa ka jira xaalad ba'an oo abaareed ba ka jirta gobolka, saad ula socotaba iyo howlahaad u timaadeen ay ka mid tahay. Waxaa jira dhimasho, way jirtaa, dadka way jirtaa dhimashadu. Mostly waxayna u badan tahay xagga Nugaasha ayay u badan tahay, especially areada hadda la calaamadiyey. Waxaa ka mid a Dhiirgoob oo ka mid ee dhimashadu ay ka dhacday, UN-ku ay hayadaha UN-ku ay booqdeen Cagalaaye. Adigu way socotaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isaguna dadka deegaankaasi uga warbixiyey wasiirka kheyraadka biyaha oo isaguna soo gaadhsiiyey biyo deegaankaasi.
Inagu saamix weyday baaxaddaa leh gobolka waa kasii darasa abaartu maalin maalinta ka dambeysa. Haddeerna kolley dhimashadii dadkaa bilaabatay. Labada qof ee ugu dambeysay waxay dhinteen doraad bay ku dhinteen kaamka kaam ka mid ah, waxayna u dhinteen xanuun ayay u dhinteen. Abaartuna marka ay dee socoto ee socoto, qofku waxaa ka lumaya mataqaana ay sheeg quwaddii awood baa tegaysa. Waxaa jira hay'ado badan oo biyaha dhaaminayaa jira. Hay'addan ADRA shaqooyin fara badan bay gobolka haysaa ay ka qabatay, hadday tahay ceelal ay kicisay iyo ceelal ay dhooba qaaday iyo waddooyin ay furtayba oo biyaha loo mari jiray. Haddeerna sidaa lagu sheegay 660 iyo 680 qoys dad ku dhow baa la siinayaa biyo, la siinayaa afcabaalka ah.
Gebagabadiina wasiirka kheyraadka biyaha oo dadka deegaankaasi ugu deeqay biyo dhaamis ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in wasaarad ahaan ay dardar gelin doonaan howlaha biyo dhaamiska dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Arkaa dhibaatada iyo waxa meesha ka muuqda. Booqashayga ahayd inaan meesha dadka indhaha u geysto oo soo arko oo dadkayga dareenkooda iyo say u nool yihiin aan soo indhaindheeyo, wixii awoodan aan u geyno. Hadda biyo xooga biyana waanu qaybinay shalay oo guddoomiyahaanu kala howlgalay. Guddoomiyahana aad buu dadaalaya oo aanu ka muuqataa oo dadkana waa ka warhayaa. Halkan hadda laba biyo, laba booyadood oo biyo baanu keennay. Wixii waxaa soo socota iyana timir iyo xoogaa raashina oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ay inoo soo siiyeen, iyagana ilaa beri saa dambe inagu soo aadan yihiin. Dadaal laguma yaraa, meel kasta, albaab kasta waa garaacaynaa, albaab kasta waa garaacaynaa, laakiin Ilaahay tiisii ayaa inoo dhimay. Ilaahay baa gacmihiisa lagu dhargaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo oo magaranaysaa sideedni caadiga aynu noolayn aynu ku noolaano. Waxaad yeelaysaan idinkuna bal kolley guddida iyo gobolkana iyo maamulkana waan ka wada hadalay in dadaal badan iyana loo kali u galaan oo ay dadaalaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.